Siyaasiyiinta beesha Leelkase waxaan idin leeyahay, meel aan wax laga raadin ayaa jirta. Wararka soo baxaya haddii ay xaqiiq yihiin, ka fogaada waxyaabaha aad ku lug leedihiin. Dadkiina iyo idinku cadow ha isku noqonina. Dhallinyarada xanaaqsan ee jiidaha hore jooga iyo idinku ha isku noqoninaha cadow il iyo aragti ay ka dhexayso. Habargidir iyo Hawiye, jabhadda UNC, anu dowlad Soomaaliyeed dhihi maya, ee Xamar fadhisa ee Xasan Garguurta uu hogaaminayo, Galmudugtooda uma aysan kala harin duulaanka qaawan ee ay ku yihiin dalkanaga iyo dadkanaga. Joogaa idin leeyahay, maalin allaala maalinta nimankaasi waxa weeyaan casharo inta loo dhigo, hoogi ba lagu dhigo, la jafo oo ay dhulku ciriiri ku noqdo, waxaad noqonaysaan farajka loo soo diray ee waxa weeyaan nimankaas la baxa ee badbaadiya. Horgallo xilligoodii aan imaan oo waxa weeyaan xilli dadkii horgalladoodu ay fahmeen oo ogaadeen horgalladiisii ilaa Xamse ugu weynaa ay iska qabteen, horgalkii weynaa ee Daarood ee ogaadeen ee Xamse ee meeshuu xildhibaanka ka soo noqday duulaanka ku ahaa ee dadkiisa dhiiggooda inuu daadiyo ee Afmadow iyo muxuu ahaa u farbaxsanayay, xilli ay iska qabteen iyo Dhooble iyo Kismaayo iyo xilli ay Dhulbahante horgalladooda iska qabteen oo xilli xun ah ayaad horgallo inaad noqotaan rabtaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dhaartay, waa laiska kii qabanaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dhaartay, waa laiska kii qabanaya haddaad ummadda meel ka fariisa weysaan. Ragga siyaasiyiinta ah ee waxa weeyaan dhammaan gadaasheeda ka muuqda waa ragga lagu tuhmayo inay wadaan dhagar ka dhan ah ummaddan. Adeerayaa, laba dhibane, laba dhibane iga raali ahaada. Laba dhibane ayaa ugu weyn waxa dagaalku hadda waxa weeyaan dhibanayaasha ugu waaweyn ah. Mid waxa weeyaan waa wiilasha har iyo habeen furinta jooga ee xabadda ridaya ee hubkii Soomaali lagu Soomaalinimada lagu soo dawarsaday, argagixisada in lagula dagaalamo loogu talagalay lagula dirirayo, ee ciidamadii baangaraafta ahaa iyo 21aad iyo Galmudug aynu ognahay inay dagaal ku jiraan, ee Habargidir aysan u kala maqnayn, ee Hawiye aysan u kala maqnayn. Mid waa wiilashaas laandheerayaasha ah ee saaxiibadood qaarkood ay ku shahiideen dalkii deegaanka iyagoo difaacaya, qaybna ay dhaawac ku noqdeen, qaybna ay waxa weeyaan hadda ay diyaar u yihiin inay ilaa nafta ugu dambaysa ku jirto waxa weeyaan inay dagaalamaan. Dhibanaha labaadna waa gabdhahanaga sharafta le weeyaan, gabdhaha reer Leelkase dal iyo dibad meel walba ha joogaan, muxuu ahaa, iyo gabdhaha kale ee Soomaaliyeed ee aan qabno oo waxa weeyaan iska Leelkase ah iyaguna. Labada dhibane oo ugu daran waa labada qolo. Waxa kaloo soo haray, waayo gabadhu hooyadu markii ilmaheeda uu dhinto mar waxay dareemaysaa ilmaheeda inay weysay. Gabadhii ninkeedu dhintana waxa weeyaan asay bay halkaa ka qaadaysaa, ilmo rajana way korinaysaa. Muxuu ahaa, intaas oo waxa weeyaan furimood baa kusoo furmaya. Gabadhii walaasheed weysana waa ka beer jilicsantaa ragga. Xaqiiqdu marka waxa weeyaan gabdhaha iyo wiilasha furinta jooga labada ugu daran ee dagaalku uu saameynayo waa labadaa. Ragga waxaan leeyahay, siyaasiyiinta iyo kuwa ismada lagu sheegayo, ka jooga dhiiqaa lugaha kula jirtaan. Dhiiqada aad lugaha la galaysaan kala baxa. Dadkiina waxa ay idinka rabaan keliya tara. Hawiye iyo Habargidir waxaan leeyahay, haddaad isku tagtaan, haddaad iscaddaysaan iyo haddaad ismadoobaysaan, haddaad horena waa idiin dhahay, haddaad argagixisada isku soo okeysisaan oo aroor hore soo weerartaan, haddaad hubka Xamar yaalo oo ristoorada laga soo qufayonu ognahay oo qaybtoodna Wisil iyo Cadaado hore ay u yaaleen ee diyaaradaha lagu soo qaadaya aad inta hartay oo dhan aad soo qaadataan, haddaad cadaawadda waxa idinku jira caloosha aad muujisaan iyo haddaada muujina, diyaaradaha fighter jetka la dhaho ee dagaalka ee guuxooda ka dheereeya haddaad soo heshaan, xataa ima dhaqaajinaysaan. Dagaalkan ku jiro waa xaq, waa ku celinayaa, dhiiggiina waa ii bannaan yahay, waa ii xalaal. Inta taaka dhulkayga ka mid a aad joogtaan, dhiiggiina iyo maalkiina iyo hantidiina waxa weyn waa ii bannaantaha. Waa idin laynayaa, xabad baan idinku wadayaa, igama adkidinaho dulmigaad iiga dheeraysaan, laakiin marka waxa weeyaan la hilbadiriro oo jilbaha la aasto waa idin kicinayaa insha Allahu tacala, xabaddana waa idinku wadayaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Halkan waxaan ka salaamayaa guud ahaan beelweynta Daarood ee aan ka dhashay. Waxaan marka la salaamayaa gaar ahaan beesha Leelkase ee aan ka dhashay, gaar ahaan beesha Fiqaali. Waxaan marka la salaamayaa Soomaalida inta xalaasha ah ee samaha iyo wanaagga jecel. Waxaan ka hadlayaa dagaalka Horta galbeedka Mudug baa maqlayaa meesha dagaal ka socdo. Galbeedka Mudug ma ahane, waa Koonfur Galbeed Mudug weeyaan. Dadka galbeedka Mudug ee kaga dhigtay galbeedka Mudug, galbeedka Mudug, Sacad galbeed Mudug ma dego. Galbeed Mudug Galdogob baa ku toosan, umana dhowa. Waa koonfurta, waxa weeyaan Koonfur Galbeed Mudug meesha laisku hayo waa meel 15 kilomitr u jirta laamiga weeyaan. Horta warka waa in sidaa loo dhigaa. Kow, waxaa soo haray, annagu dad cawaana ma nihine, dad caqli ku filan leh baan nahay. Haddaan nahay reer Leelkase, special dhalinyarada afkoodaan ku hadlayaa. Waxaan ku hadlayaa afka haweenka, waxaan ku hadlayaa muxuu ahaa, afka haweenkaan ku hadlayaa oo sharaf iyo cudud iyo waxay ka yihiin qayb culus bay ka yihiin ee dagaalada ay Leelkase isku difaacayaan. Waxaan ku hadlayaa kan dhallinyaradan ku hadlayaa, waxaan ku hadlayaa kan raggaan ku hadlayaa, oday iyo waxa weeyaan mataqaanaa muxuu ahaa waxgarad iyo noocu doona ha ahaado, nin kasta oo dhiidhinayo damiir leh afkiisaan ku hadlayaa. Waxa weeyaan waxaan leeyahay, waxaa soo baxaya warar. Wararkaas hadday run yihiinna waaba ka sii digaynaa, dhallinyaradiina qaybtooda waa ka digeen. Hadday been yihiinna waxaan leenahay war xun oo laguwaa. Shantii sano oo lasoo dhaafay waxaan filayaa Habar Gidir Sacad keliya ma ahayna, wixii nabadda lala gelayey waxaa ka mid ahaa Mahad Maxamed Salaad iyo rag saasaa shirkii Badiilay fadhiyey. Anugu Habar Gidir oo dhan baa meeshaa ka arkayey. Habar Gidir iyadoo dhaban cadkeeda ugu weynaa 100 jirka ah iyo Cabdi Qaybdiidkooda iyo Mahad Salaadkooda iyo waxooda u dhan baan Badiirley kula fariisan. Aabi iyo gardarro muddo soconayay baanu ka qaadanay, inkastoo aysan naga adkaano anagoo aan ka itaal roonayn oo waxa weeyaan wixii rag baxayna ay khasaaruhu ayaga u badnaayeen. Markay mid dilaanba loosoo laga aargudanayey, markay ay diideen diinta Islaamka in lagu kala baxo, ayaga oo waxa weeyaan xoolaha daaqsa waayey oo nolol har iyo hoyaad ka go'ay oo waxa weeyaan aan meel ay maraan garala, ayay gogasha Badiirle Hawiye dhigeen iyo Habargidir. Waanu aqbalno, waa aadne Goldogob baa la yimid, waanu wanaajinay oo heer waxaa la gaaray jifooyinku ay ku tartamaan sidii loo soo reeri lahaa, loo wanaajin lahaa, sidii gob marti loo yahay, sidii wax u geli jirtay. Ma rabo inaan kusii dheeraado. Waa noqdeen. Ballantu waxay ahayd haddii daalimkooda uu qof Islaam ah dilo oo reer Leelkasa ah inay daalimka soo qabtaan. Anaga horta annaga iyo Hawiye waxbaan ku kala duwanaa. War annaga wiil, hal wiil oo aad disheen, hal wiil oo aad disheen, waana idiin sababay doonaa, hal wiil oo aad disheen fidnada ka kacda oo aad kibir ku disheen fidnada ka kacda ayaa galaafad doonta boqolaal idinka ah, boqolaal idinka ah oo aad jeceshihiin. Hal wiil oo aad disheen oo innaga ah baa galaafad doonta. Inta waxa weeyaan dagaaladaas ay socdaanna kuwa aan jecelnahay waa ku weynanaa, laakiin waa u bareernaa. 3 bilood iyadoon kusoo wareegan ayay waxay dileen ninkii la yidhahdo Sacad reer Xusmuumin oo shiikh ahaa. Ninkii noo soo qabtaa la yidhi. 3 bilood baa Leelkasa dhallinyaradooda ay xakameynayeen oo waxa weeyaan la yidhi ninkii soo qabta, oo ra'iisul wasaare Rooble xilligaa muxuu ah ra'iisul wasaare ahaaye ee la yidhi noo soo qabta, oo wasiir fiqigaana wuxuu ka ahaa wasiir muxuu ah Galmudug, la yidhi noo soo qabta alihin hadduu alla yahay wiilka noo soo qabta oo aanu ku kala baxno muxuu ahaa diinta Islaamka. Waa diideen Hawiye iyo Habargidir. Rooblana waxaa laga sheegay anugu ree Hilowla ahoo ree Jalaf buu ahaa ninku, Galinsoor buu hadda joogaayo, annagaanba dabka kala qaadanoo Caydiid iyo waxa weeyaan dilkiisa waa isku haysanaa. Waa tabtaa. Leelkasi sidii caadada ahayd rag badan bay u laayeen ninkaas. Annaga waxa weeyaan kitaabka Qur-aanka baan kuu soo qaadanaynaa, nagaga jidbax walaale. Qof bilaadan ah oo nool oo qiimo leh, Ilaahay wuxuu yidhi qof muslima oo dhiiggiisa lagu daadisho gardarro ayaa koonka oo dhan kala culus. Macnaha qof Islaam ah marka aad naga dishid waa kuu imaanaynaa, wixii diintu ogoleed aayaddii Qur-aanka ahayd baanu idinku imaanaynaa idinkoo duul ah. War walaalayaal, ninka noo soo qabta. Haddaan soo deynayno iyo haddaan dilayno oo qisaasanayno, haddaan ma qaadanayno, waxa annagana jirtaa. Nama xiniya taaban kartaan qof dhan oo soconayo 9 bilood hooyo caloosha kusoo siday oo lagu soo tiiray tacbeelay oo qiimo leh baa disheene, oo laga yaabo inuu xaas lahaaye iyo carruure. Soo qabta ninkii. Haddii la diido waxa weeyaan wixii ka dhacayaa ka dhacaya. Intii nin la okaabaa u baxay oo Habargidir ahaa markii odayaashanadii ay muddo dhallinyarada xakameynayeen. Daalim inta waxa weeyaan wax soo dilay gadaal la gashtana natiijadeeda waxa weeyaan Leelkasaa loogu imaanaya. Midda hadda socota, hadda midda socota ee dal iyo deegaan iyo dhiig intaba leh. Wiil barkad biyo ka dhaansanayo ina Xasan Teendho la dhaho oo waxa weeyaan markaas aroos oo reer cusub u dhisan yahay sida aan maqlay, ayay laba nin oo Sacad oo faralaa imaadeen, 10 bay ku dhufteen xabo, waxba isagoon ka galabsan. Natiijadeeda maanta waa hayaan Xeryaha Habargidir waa laga dareemayaayo, 300 oo nin bay dhimashadoodu maraysaa. Saleebaan baa u dhintay, oo Saruur baa u dhintay, oo Sacad baa u baaba'ay, dhimasho lama dhihi kara, u baaba'ay, u rogmaday. Ciidan federaal baa u dhintay wiilkaa oo 21aad ahaa, nin saa u dhimatay, oo Bangaraaf baa u dhimatay, oo nooc walbaa u dhintay, oo kuwii Galmudug baa u laahday wiilkii ay dileen. Intaan dagaal ku jirna annaguba dhiig baan bixinay, laakiin annaga qaacidadina waaba sidaasba, ma qoomamaynayno. 300 baan dhulka dhignay oo dhimasho ah, 500na waa dhaawacnay. Dalkiiyo deegaankii aan shirki Badiirilay ka nayro, war dalkanaga iyo deegaankanaga ka dhammaada, oo Saxaqurun annagaa iska lahayn, oo Laawaale annagaa iska lahayn, war dalkanaga nooga dhammaada, oo ay diideen. Oo Jicboor meel 4 kilomitir xaggaa ka xigta Sacad uu yidhi, "Arya, waxaan qalaynaa Alabarya, kaalaya arya," oo ay dheheen halkaana gogol idiin dhigaynaa, looga soo laabtay. Jicboor anu waa dhaafa. Dal iyo deegaan waxa weeyaan magaalo Ilaahay weeyaan, oo waxa weeyaan mataqaanaa masaajidadii iyo waxa weeyaan khayraadkii iyo waxa weeyaan iskoolaadkii iyo wixii mataqaanaa nimcadii oo dhan ay ka dhisan tahay, oo isbitaaladii ay ka dhisan yihiin. Anu caawa Saxa Qurun duleedkeedaan joogaa, ayadana anaa iska lahaa. Guryahaygii baa ku yaalla, xabad weligeen deegaan igamaada saarna. Aabiga iyo gardarrada hadda ma baranaysaan Habargidiray. Goldogob duleedkeeda Talisxaar wuxuu ka dhacay, Goldogob dusheedu ka dhacay. Maalintii Amxaaradu ayagoo Leelkasi weliba jabhada ay u samaysan tahay oo Amxaaradii magaaladooda haysatay ku mashquulsanaa, maalintii Amxaara ee baxday, nimankii yidhi, "Arya, waa degaynaa magaalada," ee la ehbiyey, la ehbiyey, war naga tagay la yiro, dhiiggiina xunkaayo qarmuun nala dhaafa, dhiig dameeraad leedihiin Habargidir, waa ogtahay adikube, nala dhaafa. Markii la yidhi aad nala dhaafi weyseen, tii ka dhacday baa ka dhacday, kabtay maaragta waa tii ka dhacday. Odayaashiina waa idinka qariyeen kuwa yararka, ciyaalka yararka hadda lasoo majar habaabinayo. 300 oo oday oo 300 oo nin oo xilligaa dirirayay oo Sacad Gaashaan qaadkiisa u ahayay Saleebaan ayaa meesha dhigna. 25 ayaa nolosha ku qabanay. Talisxaar waa hal gooba, hal subax baa intaa laga dilay. 25 baa Maxamed Siyaad Barre naga barbariyey oo naga fujiyey oo noonool oo usii deynay. Hadda iskuma cusbin, haddana dadkuma dhalanayo. Galdhuumood baa ku xigay, wixii ka dhacay baa la ogaa. 84 nin oo Habargidira baa hal gooba ku gowracnay. Laamo Farale waa la ogaa, reerka yarkaa Farale la dhaho, 25 nin baa hal goob, hal xerogeela aan qof ka bixin, iska badaa saacadka kale. Dagaalkii waxa weeyaan dhalinyarada muxuu ahaa Xamar ka yimid aad jidka u gasheen adinkii Saleebaan baa la ogaayo. Laamiga inta aad tillaabsinay wadda Galinsoor, meesha tuulada hadda idinka haystaan Saleebaanku, markaa Galinsoor ka saartay ee idinka qabsadeen, taangigii halkaasuu yaalay nimanka muxuu ahaa Leelkasay wateen. Anigu hadda ma dhalanayo, wax aan shaqadeeda haddaa igu imaataan waxa weeyaan waa meel baa i saaraya. Ina Xasan Teendhe dilkiisii 2023 Oktoobar aad disheenna, 300 oo nin baa idinku bedelay. Kuwii weliba dadka dumarka iyo ciyaalka wagardhaceed rag iskama celi karaane, dumarka kuwii guryaha intay u dabamaraan dumarka iyo carruuraha dugsiyada kusoo leeyi jiray aroorta hore gacanteeda ku wada baxeen. Waa ogtihiin inta ina hebel aan idinka dilay, oo waxa weeyaan nimankii dooxataysiga iyo tuugaysiga dadka shacabka ah ku gaadi jiray ee waddooyinka baabuurta u geli jiray. Waa ogtihiin, waxaa ka haray hal nin. Halkaa ninna insha Allah waa bixinaynaa, waa diraynaa, tigid baa u jaraynaa. Ballan baa idinka qaaday, ballan. Haddaad Sacdow keligii noqotaanna, ree Maxaa Muumin baa idinku aada. Haddaad Saleebaan u yeerataanna, Muumin Aadan baa jooga. Haddii Cayr idii imaadana, Maalismogaa kusoo biiraya iyo Fiqi Cali. Haddaad federaal iyo 21aad soo kaxaysan lahaydeen, haddaad Nise soo kaxaysan lahaydeen, haddaad Galmudug soo kaxaysan lahaydeen, haddaad Xasan Sheikh iyo Qoorqoor iyo waxa weeyaan aad Cabdi Qaybdiid qoryo usoo dhiibi lahaydeen iyo Dhaban Cadka 8 jirka ah, ballan baa idinka qaaday inaad galaas biya iga cabinaha, galaas biya inaad iga cabinaha, oo aan isla go'goonno oo isku dhammaano oo weliba idinku dhammaataan Ilaah idinkii. Aniga waxa weeyaan jannaaban ka dhex arkaaba meeshaan, dhallinyaradoodu janna ka dhex arkaan. Waxaa soo haray Jicbor, waa dal iyo deegaan aan anigu awalba lahaa, waa magaalo camiran maanta. Meesha hadda anu aan joogo waa Meegaagta, Meegaagtana ma joogayo. Ballan baa idinka qaadaa ku dhahay Saxa Qurun iyo Laawaale inta aad joogtaan oo qof idinka joogo 2 kilomitir iyo xogaa yarba ii jirtaa, inaadan hurdo iyo hoyaad inaad kala tagtaan. Ha hurdo iyo hoyaad, aryaa waa shaydaan isku keendare, aryaa waa dhiig. War aniga markaad qof iga dishaan anoon waxba idinka dilin, haddaa aniga waxa si kama adigu si gardaraan wax idinka dilo, ballanta waxaad shirki bedeliyo Galdow inaa idiin soo qabanayo, adinkana ay soo qabataan. Waa diideen, soo maahan? Maxaa ka dhacay hadda? Wixii ka dhacaa ka dhacay. Inahaase teendhaa disheen, war daalimiintii soo qabta, dhabarkaa gashteen, soo maa? Wixii ka dhacay baa ka dhacay. Kuwa xilligaa noolnoolaa oo aad jecleedeen oo waxa weeyaan nooc walba leh, oo ganacsato lahaa, oo saraakiil lahaa, oo maaragtay bahalkii lahaa, oo odayaal lahaa baa dagaalkan ku dilay. Waad ogtihiin idinkuba. Saleebaan intay idiisoo gurmadeen bay waxba tari waayeen, baxsad iyagoo ah ayagii fakaday oo baaba'ayo meydka jiidanaya. Haddana haddaa wax kasta Huud yaana caam haddaa akhrisaan, Ilaah idinka igama badbaadisaan, waayo daalimiin baa tihiin, Ilaahina waa idii jeedaa. Mudugna wallaahi baysan u noqon baan idin dhahay. Xaafaddii waxa weeyaan muxuu ahaa beelweynta muxuu ahaa Banaadiriga ay degi jireen ee Xamarweyne ee aad guryaheedana ku habsateen, dadkeedana aad macnadarada ku leenayseen, ma noqonayso Mudug. Mudug waxaa jooga aniga oo haddii xumaato iyo xabad ay noqotona shaqadeeda ay tahay, haddii wanaag iyo muxuu ahaa islaax iyo xaq ay noqotona wadaad u ah. Ha inaan faano waa ii egtaa, maxaa yeelay bulsho aan dulmi isku raacayn, dadka islaamkaa rabta inay kula noolaato wanaag iyo nabad, hadday weysana dhimashadu aysan waxba u ahayn ayaan ka dhashay. Sharaf ayay ii tahay inaan ka dhasho. Idinku daalimiin baa tihiin, xilliga nabaddaa dadka daadaansataan, dhulkoodaad waxa weeyaan soo farafaraysaan, qof maskiin oo aan waxba galabsan oo islaamaad dishaan, daalimkaad dhabarka gashataan. Marka yaa maali jira ay tagto dhexda marada loo xirto, jilbaha la muto, hadda waa ka dheeraysaan. Wax aan cawl iyo deero loo kala garanay ayaa tihiin. Cararkiina maalin walba habqankiina iyo meydkaa ka cararsaan waa ogtihiin. Xabad baa noo ballan aniga iyo adinka. Wax allaala waxaad haysataan isku geysta, ima dhaqaajinaysaan, ma dhaqaajinaysaan baad idhah. Dagaalkan ku jirana xaq iyo xaqdaro waxa uu yahay anoon garanay maba dagaalamaba. Dal iyo deegaan aada xabad iiga soo qaadani ma jirin. Aabiga iyo gardaraduna kuma cusbo. Goldogob duleedkeeda talisaxar haddaa maqashid waa duleedka Goldogob weeyaan meesha xabaddaasi ka dhacayso. Waxaa soo haray annaga iyo adiku way noo tahay. Leelkasaan la hadlayaa guud ahaan. Waxaan idin leeyahay mu'min ama muslim god hal mar muxuu hal god laba jeer lagama qaniino. Annagoo dhiig islaameed iyo mid Soomaaliyeed toonna aan rabin, waxaanay islaam anigu sax haddee uma garan karo nimankaane, waa daalimiine, odaygooda iyo waxooda iyo odayaashoodana say u hadlayen waa arkayseene. Baanu go'aansanay inaanu nabad la qaadano. Waad ogeedeen 3 bilood bay ku jabtay. Ayaan dhaweetay nimankan siyaasiyiinta aan usoo laabtee meelaha iyagoo ordaya oo waxa weeyaan saxa qurun duleedkeeda iyo meegaagtii marmaraya ayaa la yidhi, ciidanka hala kala qaado. Waad ogeedeen caradii dhexdeenna waxaan kala marnay, ciidamadii baa la soo saaray, habeenkii bay dhagax iyo guryo bilaabeen. Ciidan isku dhafaa meesha joogaa laya Puntland iyo Galmudug federaal. War annaga horta siyaasadda waaba nalaku dilaaba, hagardaamadeennaba lagaga shaqeeyaa. War annagu Puntland ma naqaano markay xabad noqoto, Galmudug ma naqaano, federaal ma naqaano, annagaa reer ah, dowlad ah, jiraya ilaa iyo qiyaamuhu ka dhaco, horeyna usoo jiray. Waxaan dowladaha la sheegaya, dowladda Soomaaliyeed baa ugu da'weyn Soomaaliya, 1960 bay dhalatay. 1960 ka hor baa talada talinayay, soo maahan? Wax siyaasiyiin la dhaho horta bataata masiirkeena ma soo aadi karaan. Musalsalkan inaan annagoo soo afjar rabnaba inuu musalsal daba dheeraada noqdo, siyaasiyiinta kow ka ah. Nimanka siyaasiyiinta ee laga soo sheegaya meesha la yidhaahdo ilaah maqaadaan baa tihiin ee Gaalkacyo iyo Goldogob iyo wareeganaya, ee qaybna Xamar ka timid, qaybna ay ka imaadeen muxuu ahaa Puntland. Waxaan leeyahay haddii damiirkiinu idin sii waayo wiilka xaqa ku taagan ee dhimanaya, gabadhaas sayga qaadaysa, ilmaha agoonoobaya iyo kuwa rajada noqonaya aan idhaahda agoonoobaya, hadduu damiirku idin sii waayo nama sii doono damiir inaanu idiin turno idinka naxno. Wallahi waa la iska kiindhicinaya, xabad baana dabada laydin qabanaya. Wallaahi thumma wallahi waa dhaartee, hadday adinka ahaa lahayd iyo hadday kuwa koofiyada soo qaatay ahaa lahayn iyo kuwa shuyuuq sheeganaya, wallaahi dhiigga wiilka dhalinyarada ah ee furinta nooga dhimanaya haddaad ka nixi weysaan iyo kan bacadku ku dhacayo, wallahi baana idinka naxayn. Har iyo habeen halkaas aanu idiin soo fadhiisanaya, dalkii ma joogo. Kuwa dalkii joogana waxaan faraya xabadda inay dabada idiin qabtaan, madaxiina iyo wejigiina naga qariya. Haddii dalkiina iyo deegaankiina dagaalkiina qayb ka noqonaysaan oo wixii aad qaybtiina ka qaadan kartaan kaga qaadan kartaan, soo dhawaada, filahi alxamdu. Haddii kale maalinta kalena hotel iyo mukayf iigu jira. Maalinta waxa weeyaan Hawiya iyo Habargidir ay jabaan, anuu Sacad ma dhahaye, iyo Galmudugtooda iyo federaalkooda iyo waxooda ay jabaanna, meel aad ka soo baxdeen idinkoodan lahayn oo dheg laydi qabta lahayn, meelaha muluq muluq soo dhaha, usha naloo adeegsadaaba noqoteenba. Horgallo adeerayaal waxa weeyaan Ogaadeen baa horgallo natiijadeeda hayo. Xamsiyi ugu weynaa markuu horgal noqday, isagoo dhiig waxa weeyaan muxuu ahaa Daarood iyo mid Ogaadeen u farabaxsanaya iyo mid Kuumade, waa tii maalin dhowto waxa weeyaan afka lagu soo dhuftay. Xasan Sheekh isagoo u adeegaya oo dheg la qabta aan lahayn, la bahdilay oo kursigiisi jahan ay kula shaqaysanayso. Dhulbahantaan ogeen horgallo waxay u geysteen, dhibaataday u geysteen ay kasoo kaba waayeen 15 sano magac xumo iyo dhibaato ay la kulmeeyeen liajligeed. Kadib aakhir waxaa la ogaa wixii ay ku sameeyeen. Annagu horgallo iyo siyaasad iyo waxaa shaqadeena ma ahan.
Kitaab, ganacsi iyo waxa weeyaan muxuu ahaa dadka aan maagin. Haddii la maagana hoog iyo baadhiga. Haddaa anaga isku daydaan inaa waxa weeyaan waddo horgalnimo noola imaataan, raalli ahaada, bahalka afka iga soo gelaya. Haddaad waddo horgalnimo noola imaataan, waa la iska kiindhicinayaa. Ragga siyaasiyiinta ah ee qaybina Puntland, qaybtan xaggan ka muuqata.